Anna magaagay Guuraw Hasan Maamuda la eraa, wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahada shukro leh Salbalaar aradunka saari, waana Salbalaar andiidi. Jabhadnimada way ka bilownay unugo 10 qof ah. Dadkii yoogii way ka noole ani yoonayto way alew Isaaq Ibrahim langle eraa ka noola. Isaaq Dheerina hogaamiyay anta madi ku bani una hudurseeni kamiisla jadiidalana eraay. Taas madi ana haka guduba. Anna way gori inka damboytay 2012-dii, markii Cabdullaahi Yuusuf dowladdii tasanta ka burburti oo Al-Shabaab arraadun qobsaday. Wala hatahay nagi dubhayinka nagi ti RRA markii laha kataba, ti Cabdullaahi Yuusufna laha kataba, dubhayinka nagi wal ana la yaab iyonay toy wal kale ha aragi ana dadka hordhaankii ha bahi bi'ihi dadka ha heri wala ha hubsadaay wali an ha hubsadaayna aragi. Baydhabo horta madin koreyta abaara ka jarte, abaar dadeedana ka jarta maahin, abaar Ilaahey hejeka koytana ma ka jarta, abaar bani aadan galantiska sheeniya ka jarta. Madi Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne meele ka haay 1000 shilin lama 20 kun jaabka ha galadaas lanki maskiin asa in kaalmay kara 1000 shilin siyaasi lama siyaasi walaagi yoogi dhan wal diidi. Hatta lama shaahi inas shibaasa ma jarto. Horta dadki yoba ha guurahayan antahan jeedana Ilaahay ama hada shukre le anka walwalen ini isin anta dadba qaado waayto. Ilaahay ama hada shukre le may nagadaas ha iyona unug iyona toy bilaanga nagadaas iyona toy dhalinyara anka obsiga tantaas. Tan lamaad, sheegeeda midoobe madaxweyne laka sheego, sheegeeda midoobe madaxweyne ma ah. Meela Hasan Elay langle eraa madaxweyne ka ah. Hasan Elayana fadheesiye waana hakiya. Sheegeedan usuu baba inta laku sugahay inta baaba kooya waana araga doontan. Waayo walba ma kahaay lanko ilma adeer inga shalmay geeraad waraysadi inka waran buari wah dogi yoonay toy unuba hadareer dhulle helnin gobod ya kala siin sheegay Baydhabo. Ilaahay mahada shukrile dadka laha ka duuli lee sada xarama adka hooba ad aragda dad tuugsado hayo. Ilaahay mahada shukrile xaquuqba an la hayno way dadki dadkaas dhadhaleen roogan dad sho nagsaden idoosho jeysaden lan hagugun lahayna goro bes elay lahan dhiibi waluse an lahayna nolola an haysana habad roote usu tuugaw wali Baydhow lahanka duuli unumojiine meela. Ilaahay mahada shukrile dadka rooga mahatirida naftiyo meelyo ka baxan lay waaysinyin maahin hoba jid helan muddo ganaadayan lankala mirafle adakiila harbiaya ombonayto adaha kiinjeeda. Ilaahay mahad mirafleegu subantahan jeeda way haka gebagabaayey hadalkay haka gebagabaaysadey dadka Ilaahay lan kii isla dhalada wala isku qobsada dadka Mirifle iska ana dadka heewiyaaga antaha ka duuli una Mirifle mahaysan maanamal fado hay. Ilaahay mahada dadka heewiyaaga antaha ka duuli waalidiintiyo roogda dadka dhalan roogan Hasan Sheekh Maxamuud walba man haaye xaquuqna meelamanka haaye dad sho nagsaden baabuur han ijaaraden diyaaraha saaraden. Ilaahay mahada shukrale ununa mahaysano waabangaamba biyaan iyaal Soomaaliya umaag mandhamaayan laakiin way siin sheegane ho isin nagsanaaba ti ka dhihi lahayd tii Baydhowo sagaalun iyonaytowey 99-kii bililihaad ka dhiidi oo kale ka dhiyaas taasa siin sheege.
Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali malkii ka doordo amar Ilaahay gaar waay.
Run ahaantii Guurow anna wayinka damboytay uswa 20 jir eh iyama inka seeday dhangoog inka seeday oo madashan idayna oo anina inta ka jin yara 19 sana jara iyo meela inka seeday geegoo 20 lisin lakrog iyo haddana may ka kulungnay yani meelon duurka ee ku kulungnay oo Baydhabo afjee ah oo unwa yani dhibaatadii shalay dadka la kusuubi duulaankii laha qaaday mid lamaad laha ka qaaday waddanka taasoo yacni Xasan Sheekh oo fadow keliya ujeedadiisa 77 xildhibaan meelun yaalla fadow dartiye iyo sharaftaana iyo qiimagaana iyo dadnimadaan iyo dowladnimadaana meelo ka kabiy.
Weli jee madhiina caalamka madhiina.
Dadkaradiyo dhowr malyan Deerow oo yacni haddana slavery addoonsi lan lakooy maamulsho jara dadnimadiyo i dowladnimadiyo i dadsho meelila ka saara damaca lanko shakhsi ee lebis dartiya niman ma garate e una noo tirsan mar walbaba dadka dhatiyon walanka helaan ini dambiilaha ka qaado amba lanko yacni amba heewiyahaado amba meelkala haado lanko hawada lee meelsheena fadow dad noocase iyo ha hogaamiyan. Run ahaantii nasiib daro waaye Xasan Sheegow 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali malkii ka doordo amar Ilaahay gaar waaye. Teegagna diidigna ma ogolaado doonno dad sharaflee ana, dad dhullee ana, dad beeraley ana, dad qiimo lee ana, dad lamaad weyo ku noolayna, dad xuquuq lee ana, dad sharafta ad weydiyaas gabarta iyo igaarka sharafta adan weydiyaas weydiyaano dadkaana weydiyaano una sharfiyo dhalinyaro yar yar iyo may hagiliiday qadiid eh ini aad dad qobsado korta amba dowladnimada ini aad kasii haysado korta dartiye oo reerka eh iyo may haka kuustay warshada xasay iyo xerooyinkun kala haka kuustiye wallahi maka haysado doon weligeena ma dhihina yani lan welije deegaanadun oo Koonfur Galbeed addoonsi inka kooy welije karaagi marshaak. War taariikhda gadaal man fiiriyaas miyaad taariikhda gadaalba ma akrin miya? Maya, ma akrina. Keep back, dib u eegis ku suubi, dib u eegis ku suubi. Dadkun dad ogolaadayaan maya. Maamulkii jara, madaxweyne jee rooga, xildhibaanadii ee roogan, wasiiradii ee roogan, nidaamkii dhisanaya sidiisan dhisanya dadka beledka. Markan way fariingan daree dadweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilkoma ee reer Koonfur Galbeed waay sida in wada dhanyin halka qayb qaadadoy dhibaatadun oo dadka dul saaran sidii lanka qaada lahay. Dhibaato waay, culeys waay, mal qaado koro. Sida bilood iya kor saaran yihiin dadkii, kor saaran yihiin dadkii, dhibaato ku nool yihiin, xoolashoo la banaaysaday, war naftiyoo la banaaysaday. Waajib waay qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama dibadaha roogay ama dalka roogay lan walbaba an diyaar garow inay cadowgun laska kii kahe qasbi anigu ka kehe wala una fadaan wala reer Koonfur Galbeed fadaan besa nagadaas wala Xasan Sheekh fadaw ma nagadaayan. Lankii kaamiyahay Xasan Sheekh ameelkii hay kora amba usi xisba kii waalidii laa harangaan kanag ma dhihi korto, mana dhihi doonto. Lan walbow iska nawoy oo yacni reer Koonfur Galbeede Anas aqla nag iska nagoy suuragal ma e suuragal ma nagadaas. Deegaanka una iska le, deegaankana una iska le, una maamulaan, unayna xaqan le nin una maamulo.
Ma intaa ka dhawaanaha guurow iyo ciidamo inuu dhinaca Baydhabo oo iska jaran qaybta may buu lixdanaad, guuto sideed, guuto sagaalaad yamay buntaa ka dhawaayana, taasoo may buu ka qayb qaadan halganka guud dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sisin bogtiin dadkan may buu ahaan shalay dad difaac dalsho dasho inteegin may buu ahaayeen. Geekan maadaama wadanka laga xadgudubi may buu xoog iyo may buu qabsasho may buu la isticmaalahay, may diyaarin may buu in meel raayis iyo ka qayb qaadan dib u xoreynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo may buu isticmaaleen awoodiyo dhinkaas may buu isticmaaleen ciidanka mahadnagaana iyo may buu askari dawladeed oo mushaar walaasho qaadayeen iyo may gordeena in may buu dib hanka biiran daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka booliska gaar Koonfur Galbeed dib hanka biiran, taasoo may buu qayb kala qaad doonaan ee halganka guud oo lanka jaari magaalada Baydhabo iyo guud ahaan may buu Koonfur Galbeed. Dabcan dowladda Koonfur Galbeed may buu tan rugdu tan Baydhabo siisiin bogto may buu gacan korimayso madaxweynuhu waqti dhamaaday may buu ayaa xoog iskaga day inuu may buu si xoog leh may buu deegaanka Koonfur Galbeed uusan ku soo biimay meel raayis dowlad may buu gacan korimaysa. Marka insha Allah ma sheegana insha Allah guul dhowto eed iyad may buu dhowto insha Allah mar may buu insha Allah ma rajayna may buu in dib loo furo magaalada Baydhabo guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan. May kaloo dhawaayay guurow oo may buu lan caan deegaanka Koonfur Galbeed caanka eh, gaar ahaan may buu halganka may buu RRA may buu kaalin weyn may buu ka qaaday in geeg 20 sano may buu ka bacda usugeek may raay hadan dib may buu halgankii may raay us may buu qayb qaad dib hankabiire ciidanka may buu Koonfur Galbeed dib hankabiir may buu ciidan may buu farxad iyo may buu yanin ata guuro may kalena dhawaaw deegaanka may buu inaad horey may buu halganti geekan insha Allah may buu halgami doonta waana insha Allah may buu wax horeey doona dhammaan insha Allah dadka may buu canaasiirta eh oo ka xadgudbin oo qowmiyadda degan Mirifle guud ahaan reer Koonfur Galbeed go'aan siyaasadeed ma deeri kortan, go'aan dowladeed ma deeri kortan.
Walgaamos dirka ma jaran iyo armay baa beentin la armay baa ya adii may baa qaybnin keeta uno insha Allah waa aragnimada horeed unoo ka fadhiisaan insha Allah. Ya may rajayna may baa in khibradda iyo walaada may insha Allah ciidanka aad kordhiida saraakiish may baa mahadnagaana siyo may baa iyo naftiyo iyo dhininkaas may baa iyo may baa deegaaniyo iyo may raayso aan garab surinin deegaanada Koonfur Galbeed dib u xoreyntiyo insha Allah guulo insha Allah dhowto. Marka guudo insha Allah may baa ciidanka mahadnagaan adiyo may baa dadka may baa kiilkooy.